Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay in jidkiisa lagu geeriyoodo ayadoo la difaacayo diinta oo xumaato laga difaacayo iyo waddanka iyo ahalka iyo xoolaha iyo muqadasaadka. Nolol xaqiiqo ah ayuu qofkii sidaa ku geeriyooda Rabbi ka dhigay nolosha uu nool yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taxsibanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaa. Alaaya, aayaddaas ayaa sidaa tilmaamaysa dadka Ilaahay jidkiisa ku geeriyooda ee halkaa lagu dilaahu inay nolol wanaagsan oo toodii hore ka wanaagsan ay haystaan ayaa Ilaahay noo sheegay. Haddaba halkaa waxaynu ka garannay ayada oo waddanka la difaacayo oo xumaato laga celinayo, geerida la geeriyoodaahu inay la mid tahay adigoo u geeriyooday adigoo diinta difaacaya oo kale. Haddaba diinta iyo waddanku waa laba aan kala maarmi karayn sida Islaamku u arkayo, sida ruuxa iyo jasadku ay isu yihiin oo kale. Ruuxa iyo jasadku waa kalama maarmaan, sidaasoo kale diinta iyo waddankuna ma kala harayaan. Haddaba waxaynu meeshaa ka garannay oo si aad iyo aad aynu u fahmaynaa diin aan waddan haysano inay la mid tahay ruux aan jasad lahayn, sida waddan bilaa diinuhu oo ula mid yahay jasad aan ruux lahayn, marnaba ma ay kala harayaan. Waxaynu markaa ictiraafnay oo aynu aqoon u yeelannay qofka mu'minka ah ee qawigaahu inuu ka khayr badan yahay ee xagga Rabbi laga jecel yahay qofka mu'minka ah ee daciifka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkeenna mu'miniinta ah wuxuu amarina ku siiyey inaynu cadowgeenna la xarbinno, cadowgaasoo doonaya inuu ina dullaysto, nooc kastaba dulligaasu ha ahaadee. Ilaahay wuxuu ballan inoo qaaday haddaynu mu'miniin nahay, nasri ayuu inuu ku ballan qaaday. Rabbi wuxuu yidhi: wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Ilaah ciduna waxba kuma waajibin, laakiin dadkeenna mu'miniinta ah inuu u gargaarayo ayaa Rabbi inoo ballan qaaday. Haddaba jihaadka Ilaahay jidkiisa lagu jihaadaahu, ayadoo jihaadku noocyo badan noqonayo, fadli weyn ayay leedahay. Arrinta ayada ah ayaynu galabta idiin soo jeedinaynaa, waxaana ina kala hadlaya Sheekh Moxamed Xaaji Axmed Xuseen.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa mowlaana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, jihaadku lafdigiisu horta wuxuu ka yimid min aljuhdi ka yimid, wahuwa ataaqata walmashaq. Sidiisaba wuxuu ka yimid dhibka iyo muxuu ahaay iyo mashaqada ayuu ka yimid. Muxuu ahaay ninka markii uu jihaadayo waxa weeyaan nin dhibaato banka ugu soo baxay, muxuu ahay isku hordadbay dhibaato, dhibaatana gelahayo, muxuu ahay una adkaysanayo mashaqadaas, ninkaas ayaa la yidhaha mujaahid. Jihaadka meesha ayaa laga soo qaatay. Jihaadku waxa weeye, jihaadka markii xaqiiqi uu yahay, waxa weeye jihaad loo jihaadayo liiclaa'i kalimati illaahi tacaala iyo wa tarkiisi diin alxaq, diinka xaqa ah ee muxuu ahay dhulka Ilaahay uu leeyahay lagu kor rakabo, ee muxuu ahay lagu fidiyo ee lagu fuliyo. Haddana marka muxuu ahay jihaadka wuxuu ka mid yahay sharaa'ic alqadiima uu ka mid yahay. Shareecadeenna keliya kuma khaas ahan, nabiyaalkii naga horreeyey dhammaantooda waxay wada ahaayeen ummadahooda siday u badnaayeen kuwa oo muxuu ahay diinta muxuu ahay muslimka ee markaa iyaga loo soo diray iyo kitaabka loo soo diray wixii khilaafsan kuwa la jihaado ayay ahaayeen nabiyaalkii naga horreeyey. Marka haddii jihaadkii sidaa uu ahaa ee ummadihii naga horreeyey ay qabeen, hadda ummadeennana haddii rasuulkii loo soo diray jihaadka sidaas ayaa isagana loogu waajib yeelay. Ha ahaate ee markii uu horreeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu soo diray. Markuu soo diray wuxuu u soo diray dadka oo dhan ayaa loo soo diray. Marka loo soo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray in uu hanuuniyo dadka diinta xaqa uu ku hanuuniyo. Wuxuuna ku sugnaay marka sidaas ay dhacaysay meesha la yidhaaho Maka, asaga oo wacaayo, ku wacaayo xigmo iyo mawcido oo wanaagsan asaga oo ku wacaayo. Marka muxuu ahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam Haddii sidaas markii uu yeelay, waxaa laabuddo aheed oo ka hor imaanaysay muqaawamo aad u adag iyo isdidaam, isbaraambar ayaa ka hor imaanaysay, caqiidayaal faaside oo hore loo haysan jiray ayaa ka hor imaanaysay, mushrikiintii oo wixii ay barteenee shirkiga aheyd ku dhaqmaaya ayaa ka hor imaanaysay. Marka sidaas markii diintii inuu fidiyo uu damcay, waxaa caynkaa ahay ayaa ka hor imaanahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay macaadifo iyo rifqiyaa lagu bilaabay, laguma bilaabin markuu u horreysaba, laguma bilaabin dagaal iyo jihaad laguma bilaabin. Ilaahay naxariistiisa ayay ka mid tahay. Markuu u horreysay waxaa lagu bilaabay in oo muxuu ahay la wacdiyo, in loo rifqiyo, in loo dhimriyo ayaa lagu bilaabay mooye, dagaal laguma bilaabin markuu u horreysay. Maxaa yeeley kitaabkiisa ayaa ku tusinayo, nabiga ayaa la farayay: fasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina. Waxaa loo dhahaya markaas: nabiyow, xukunka rabbigaada ku sabar, iskaga sabar dhibaatada ay kugu hayaan, annaga ayaa ku arkayna oo waxaad ku sugan tahay araggeenna ayaad ku sugan tahay, nabiyow iskaga sabar ayaa la dhahay. Waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisa tacaala: fasfax canhum waqul salaamun fasawfa taclamuun. Nabiga waxaa loo dhahayay fasfax ayaa la dhahaya, canhum xaggooda iska dhaafo, ugu dhaaf muxuu ahay waxyaabaha ay kugu samaynayaan, waqul salaamun fasawfa taclamuun, nabadgelyo u dhee, iyaga gadaal ayay ka ogaa doonaan, mar dambe ayay ogaa doonaan wixii imaan doone. Markaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaasi waxaa ka muuqato in lagu saadaalinayay, Ilaahayna us og yahay gadaal wixii ka imaan doono, in muxuu ahay jihaad uusu soo socdo, laakiin markaas waa loo dhimrinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kaleeto wuxuu yidhi: fasfaxi safxa aljamiil. Markaas waxay kuugu muuqataa iyada markaasi si wanaagsan iskaga dhaafaa la yidhi, oo ayaga wakhtigaasi waxaa loo wadaa jihaadkii inaan muxuu ahay loola soo banbixin ilaa iyo wakti laga gaaro, ilaa iyo wakti laga gaaro jihaadkii inaan loola soo banbixin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi mar kaleetood: qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaam Allahi. Qul u dhahaa layidhi liladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, yakfiruu ha dhaafaano, liladiina laa yarjuuna ayaam Allahi, kuwa aan waqaa'icda Ilaahay gadaal ka imaan doonto aan rajaynaynin iska sii dhaafaa layidhi. Nabiyow hadda ha u banbixin, dagaal ha ugu banbixin, nabiyow iska dhaaf ayaa la leeyahay. Subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas ayuu marka u horreysay ayay muxuu ahay waxay u ahayd in loo naxariisanayey, in muxuu ahay waxyaabihii ay la yimaadeen oo dhan wuxuu ahay lagala hortegaya keliya xujaj iyo muxuu ahay Burhaan iyo mujaadalo xasana ee lagala hortegayey, marnaba aan lagala hortegaynin dagaal ayaa marka hore lagu bilaabay. Marka iyada oo sidaa joogta waxaa darnaada, walaalayaal, amarkii ayaa soo darnaaday, dhibkii ayaa israacraacay, xataa ilaa iyo inta ay ka gaarto amarka kii u cuslaay oo ah nabiga inay dilaan, nabiga inay dilaan ee muxuu ahay ay khiyaameeyaan oo ay dilaan, ay ka takhallusaan asaga dhammaantiisaba, muxuu ay ka takhallusaan ilaa iyo markaas heerka uu gaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka noogu sheegay: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka ow yaqtuluuka ow yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaas kuu noo sheegahayo in muxuu ahay gaaladii nabiga ay hagarsanahayaan, kuwa oo kufriyeen oo muxuu ahay gaalada in nabiga ay hagarsanayaan inay dilaan oo muxuu ahay ay isaga dhammaantiisba ka takhallusaan amba ay bixiyaan. Ayaga nabiga ayay hagarsanayaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna isaga waa u jaasi doonaa, wallahu khayru lmaakiriin. Intii wax jaasisay Ilaahay ayaa u khayr badan ayaa marka aayadda kuu muujinaysaa. Marka meeshaasba hadduu gaaray amuurtii meeshaas muxuu ahay dhibaatada le markay gaartay, nabigeenna waxaa la faray inuu haajiro, rasuulkeenna waxaa la faray inuu haajiro sala Allahu calayhi wasalam, ila almadiinati inuu u haajiro ayaa la faray. Madiinadii buu u haajiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Madiine waxay naqatay markaasi caasimadii islaamka ee cusbeed ayay naqatay, caasimadii islaamka ee cusbeed ayay naqatay marka Madiina markuu u haajiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, markii saas ay dhacday, waxaa dhacday marka inay isku kaalmaysteen yahuuddii Madiine deganeed oo nabiga aan jeclaan u qabin iyo mushrikil Maka, kuwa mushrikiintii ee Maka joogtay oo ayaga markaas muxuu ahay nabiga kuwa uu kasoo haajiray cadaawada ay u qabeen islaamka inay isku kaalmaystaan ayaa haddana dhacday. Marka sidaa markay dhacday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay marka wuxuu yeelay in us u idmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga jahaad inuu u idmo ayaa marka dhacday. Maxaa yeelay sidii naftooda muxuu ahay ay sharaf ugu yeelaan oo jihaadka muxuu ahay naftooda ay ugu daafacaan, sidii muxuu ahay kelimadii dacwada ahayd ee awal qowl kaliya ahayd qowl iyo ficil lamadaba loogu daahiriyo tankiilan cala alkufaari.
Kufaarta iyadoo oo lagu biijinahayo ayaa marka muxuu ahay waxaa Ilaahay uu muxuu ahay Ilaahay xikmadiisi wuxuu ku soo bannaan dhigay in nabiga uu u idmay jihaad, in nabiga jihaad uus u idmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii ugu horreysay ee loo soo dejiyey ee loogu idmaayey jihaadkana waxay ahayd udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu. Aayaddaas ayaa loo soo dejiyey. Waxay ahayd aayaddii ugu horreysay ee loogu idmaayey muxuu ahay kuwa mu'miniinta ee inay dagaalamaan. Udina liladiina yuqaatiluuna, udina waxaa loo idmay liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu, bisababi annahum dulimuu, waa la dulmiyey. Sababta oo waxaa la sheegaya markaasi loogu idmay ayaa Ilaahay subxaanahu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahay waxaa waaye ku muxuu ahay yuwaado u gargaarid oo u gargaaro kuwa oo la dulmiyey, gargaaridooda kii yuwaada weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuus u gargaaro ayuu yuwaadaa Ilaahay. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina ukhrijuu min diyeerihim bigayri xaqin, kuwa la bixiyey oo guryahooda laga bixiyey, ee muxuu ahay bigayri xaq looga bixiyey, iyadoo xaq aan loogu lahaynin laga bixiyey, kuwaas ayaa muxuu ahay sidaas ayaa loogu sheegahayaa. Kuwa loo idmaya waa kuwaas, kuwa loo idmahayo ee muxuu ahay in ay dagaalamaan, kuwa loo idmahayo kuwaa weeyaan. Mana loogu idmahayo dagaalkaasi ee guryahaasi lagama bixinin oo gaalada guryaha kama bixinin. Rabbigeenna Ilaahay waaye inay yidhaahdeen keliya ayay gaalada guryaha uga bixinayaan. Kuwaa weeyaan kuwa oo muxuu ahay Ilaahay u idmay. Aayadahaas ayaana ka mid a aayadihii loogu idmay in ee muxuu ahay gaalada ay la dagaalamaan. Aayadahaas dhammaantooda waxay tacliil u yihiin muxuu ahay macnaha ay idmayaan ambase tusinayaan in loo idmay dagaalkii. Umuur oo saddexa ayaana ku sugan. Markaas umuurtaas saddexa oo iyada tusinayso in loogu idmay sababtooda, in loogu idmay, sababta loogu idmahaya waxaa ka mid a umuura oo saddexa oo ku jiraan aayadahaas hadda aan soo sheegnay ku jiraan, aayadahaas aan soo sheegnay iyo kuwo kaleetoodba ku jiraan. Sababtaas darteeda weeyaan sababta loogu idmay muxuu ahay jihaadka. Midda u horreysa waxaa weeyaan sababaha oo loogu idmay in ay jihaadaan, midda ugu horreysa waxaa waaye annahum dulimuu bilictidaa'i calayhim, in la dulmiyey oo korkooda lagu xadgudbay, oo iyo wa ikhraajihim min dayeerihim bigayri xaq, iyo bixintoodii iyo guryahooda laga bixiyey xaq la'aana looga bixiyey. Kaas ayaa ka mid muxuu ahay sida aayadda hadda ay noo tilmaamaysay aladiina ukhrijuu min dayeerihim bigayri xaq. Saas waxaa muga loogu idmay ictidaha oo lagu xadgudbay iyo bixinta laga bixiyo guryahoodii xaq la'aan laga bixiyey ayaa loogu idmay jihaadka inay naftooda inay la jihaadaan. Mid kaleeto waxaa loogu idmay muxuu ahay cillada kaleeto waxay ahayd muxuu ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala difaaca muxuu ahay haddaanan la imaanin dadkaas aanay la imaanin muxuu ahay in ay dhacayso in waxyaalo badan oo awal aan la hadlay lahayn in la hadleeyo inay imaanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu muxuu ahay haddana ugu idmay. Maxaa yeelay kitaabkiisa ayuu ku sheegay, aayadda ayuu noogu sheegay walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicun wa biyacun wasalawaatun wamasaajidun yudkaru fiiha smu llah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay walowlaa dafcullaahi annaas, Ilaahay dadka uu ku reeba ma ahaateen, bacduhum bibacdin, bacdigoodii bacdu isku reeba ma ahaateen, lahudimat sawaamicun, sawaamic ayaa la dumi lahay, wa biyacun, biyac ayaa la dumi lahay, kanaa'isaa la dumi lahay, wasalawaatun wamasaajiduna la dumi lahay, yudkaru fiiha smullahi, Ilaahay isinkiisa lagu xusaayo kathiiran wax badan. Marka sidaas oo haddii aan difaac imaanin inay dhacaysa la ogyahay, sababteedana waa loogu idma. Maxaa yeele haddaan loo idmeyn sidai dhacayso waa la sheegay, wixii dhici doona haddaanba jihaadba loo idmin waaba la sheegay, wixii dhici lahay ayaa la sheegay. Ta saddexaad waxaa weeyaan nasriga ka imaanayo haddii muxuu ahay jihaad la galo oo ka mid ah muxuu ahay in arlada la makaniyo diin, in arlada la makaniyo xugum caadile, in arlada salaad lagu dukado, in arlada seke laga bixiyo, in arlada amar macruuf lagu faro, in arlada nahyi munkarka laga muxuu ahay laga reebo. Sidaasna ma imaanayso haddii aan jihaad lala imaanin. Waxaasoo dhan arlada korkeeda ma imaanayso. Marka sidaas aawadeedna tii saddexaad weeyaane jihaadka waa loogu faray oo nabiga inuu la jihaado gaalada uu la jihaado ta loogu faray taas waaye tii saddexaad. Marka walaalayaal, waxaa la waajib yeelay jihaadka sanadii lamaad ee hijrada. Waxaa la waajib yeelay jihaadka sanadii lamaad ee hijrada. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu sheegay kitaabkiisu noogu sheegay: kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy Kutiba calaykum, korkiina waxaa la faral yeelay, alqitaalu ayaa la faral yeelay, wahwa kurhun lakum, macnaa makruhun lakum, kuladiin kahdaa weeyaanoo dagaalka waad kahanaysaanoo naftu way kahanaysaa. Wacasaa an takrahuu shay-an, shay inaad kahanaysaan mudan, wahwa khayrun lakum, kaasuna uu yahay ku idin khayr badan. Wacasaa an tuxibuu shay-an, shay in aad jeceshihiin mudan, wahwa sharun lakum, sharna os idin yahay. Wallaahu yaclamu, Ilaahay waa us og yahay, wa antum laa taclamuuna, idinku ma ad ogidin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayaddaas ayaa si caddiin e loogu faray in muxuu ahay dagaalkii inay galaan, jihaadkii inay galaan, ummaddii ummata Muxamed aheed ee nabiga maciise aheed inay jihaadka galaan, sidaa ayaa loogu faray. Marka walaalayaal, jihaadka waxa weeyaan farlu kifaaya sidiisa asal ahaan jihaadka waa farlu kifaaya. Haddii aanay imaanin saddex shay, saddexdaas shay mid ka mid ihi haddii ay timaado, jihaadka wuxuu noqonayaa farlu cayn ayuu noqona, laakiin asalkiisa waa farlu kifaaya jihaadka. Marka haddii farlu kifaayo uu yahay, saddexda shay oo hadday yimaadaan is u gadoomayo in farlu cayn is u gadoomayo, maxaa ka mid? Waxaa ka mid e muxuu ahaay, haddii naftaada iyo magaalada aad joogto haddii loo yimaado, gaalada ay u timaado oo magaaladaada lagu soo duulo oo naftaada iyo maalkaada iyo dadkaada lagu soo duulo, jihaadkii wuxuu noqonayaa, walaalayaal, farlucayn buu noqonaya. Waxaa kaleeto oo ka mid iyadana farlucayn usu noqonayaa muxuu ahay ninka safka marka uu galo, safka marka uu galo oo cidda us inta ka tago safka tago, mar allaala markuu safka taga dagaalkii wuxuu jihaadkii wuxuu noqonayaa farlu cayn ayuu noqonaya. Waxaa kaleetoo saddexeeyahay haddii suldaanka ama imaanka uus amar bixiyo, us yidhaaho dagaal ha loo soo baxo, dagaalkii awal ahay muxuu ahay farlu kifaaye ahay farlu cayn buus u gudoomahaya. Farlu cayn waxus ugu gudoomahayana waxaa ka mid eh imaanka amarkiisa ayuus ugu gudooma. Marka haddii imaanka amarkiisaba uu yimaado, wuxuu noqonayaa dagaalkii awal farlu kifaayaha ahay dagaal wuxuu noqonahayaa muxuu ahay farlu cayn ayuu noqonahaya. Haddaba marka sidaas waxa weeyaan muxuu ahay sidii kayfiyadiisa ahayd weeyaan. Marka jihaadkaasi waxa waaye ku falli badan, ku falli badan oo asaga wax lamid ihi aanay jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana inuu dagaalku yahay ama jihaadku is yahay mid falli badan inuu yahay qur'aankiisa ayuu noogu sheegay. Ninka mujaahidkaana inuu ninka kale ka falli badan yahay qur'aankiisa ayuu noogu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo sheegay ninka muxuu ahay jihaadka ku jira ee mujaahidka ee in ninka kale us weligiisba ka falli badan yahay. Mu'miniin ha isla ahaadeen hadday doonaan, wax kastaba ha isla ahaadaan hadday doonaan, laakiin weligiisa waxaa falli badan ninka mujaahidka ee jihaadayo ee muxuu ahay liiclaa'i kalimati illaahi, kelimada Ilaahay koryeelideeda u dagaalamaayo, waddanka uu saakhda kufaarta inuu ka suuliyo u dagaalamaayo, nafta iyo muxuu ahay nafta mu'miniinta iyo naftiisa inuu daafaco, gaalada ka daafaco u dagaalamaayo, muxuu ahay kelimada Ilaahayna ay kor noqoto u dagaalamayo. Ninkaas weligiisa waxa weeyaan ninka muxuu ahay ninka kaleetood ka sarreeya, darajada uga sarreeya weeyaan. Marka kuwaas oo ku dagaalamaya la leeyahay haddana naftooda iyo maalkooda, ma ahane ma aha nafta keliya, nafta iyo maalka. Fadala Allahu lmujaahidiina, Ilahay kuwa mujaahidiinta ee waa fadilay, biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiin oo ka fadilaa la leeyahay. Kuwa fadhiyaan oo haray oo mu'miniinta kalena la ahoo mu'minnimada la wadaagaan, kuwa ayuu ka fadilay. Muxuu ka fadilay? Darajatan ayuu ka fadilaa la leeyahay. Marka darajadaasi, darajada waxaa noo keeni doono inta ay la eg tahay iyo waxa ay dhan tahay, waxay noogu imaan doontaa ama waxaa laga helaa axaadiidta ayaa laga helaa. Haddaba muxuu ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa wuxuu noogu sheegay in muxuu ahay ninka muxuu ahay mujaahidka ee iska falli badan yahay ninka kaleetood ayuu noogu sheegay. Waxa dagaalamayo waayo. Haddaba markaan soo kacno, waxa dagaalamaayo ayay yihiin? Waxa dagaalamahayo waa dadka muslimiinta e, waxa dagaalamahayo waa dukuurta, waxa dagaalamahayo waa cuqaasha, waxa dagaalamahayo waa baaliqiinta, waxa dagaalamahayo waa kuwa fiyow oo saxiixiinta ah oo aan isbidaal iyo ku jirin. Ninka muslimka ee dakarka ee caaqilka ee baaliqa ee saxiixa ee fiyow, ninkaa weeye ninka laga rabaahay dagaalka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay kitaabkiisa qur'aanka ee kuwii aan laga doonaynin jihaadka qur'aanka muxuu ahay kariimka ayuu noogu sheegay Ilaahay. Ilaahay wuxuuna leeyahay: laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa ayuu noogu sheegahayaa, wuxuuna leeyahay: laysa cala alacmaa, ninka indhoolaha ee korkiisa ma ahaane xarajun, Dembi ma ahaanin oo dagaalka maxaad ugu soo bixi weysay, dembi kuma lahaanin. Walaa cala alacraji xarajun, ninka booska ee ama gacan boos ha ka ahaado, ama dhabarka boos ha ka ahaado, ama lug boos ha ka ahaado, xubin kasta us booska ahaanay ha ka ahaadee, ninka marba hadduu boos yahay, asagana maxaa dagaal ugu soo bixi weysay, dembi uma lah. Walaa cala almariili xarajun, ninka mariilka ee jiran ee muxuu ahay isbatalka yaallo oo asaga halkaa lagu daaweynayo, maxaad ugu soo bixi weysay dagaalka, asagana dembi kuma lah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ayuu noogu caddeeyey, iyadoo wax isku hoos duugmi kara iyo wax isku qarsoomi kara aanay jirin. Ilaahay meel kastaba sidaas ayuu noogu caddeeyey. Marka waxaa jira fadliilaad badan oo ay leeyihiin muxuu ahay mu'miniinta mujaahidiinta ee fadliilaad badan oo ay leeyihiin oo haddana lasii sheegay ayaa jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljannata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum, Ilaahay wuxuu ka iibsaday mu'miniinta naftooda, wa amwaalahumna waa ka iibsaday. Muxuu uga iibsaday? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga iibsaday ayuu sheegay, biana lahum aljannata, biana lahum inay leeyihiin aljannat, inay janno leeyihiin ayuu uga iibsaday ayaa la leeyahy. Haddaba maxay samaynhayaan? Wixi ay samaynayaan waa kuma? Yuqaatiluuna fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ayay ku dagaalamayaan. Fayaqtuluuna, waa dilayaan, wa yuqtaluuna, ayagana waa la dila. Wacdan calayhi xaqan fi tawreeti walinjiili waalqur'aan. Wacdan wacdallaahu, Ilaahay waa yaboohay, wacdan calayh xaqan, wacdigoo xaqan ee fi tawreed ayuu ku yaboohay inay sidaa tahay, walinjiilna waa ku yaboohay, waalqur'aanina waa ku yaboohay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalana leeyahy inay sidaa tahay oo mu'miniinta naftooda iyo maalkooda ku dagaalamayaan ee ayaga wax dilaya ayagana la dilaayo, inus janno oo muxuu ahay naftooda iyo maalkoodiiba janno inuu uga iibsaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la leeyahay Towreedna sidaas ayuu wuxuu leeyahay Ilaahay ku yaboohay baa la leeyahay, Injiilna sidaas ayuu Ilaahay ku yaboohay, Qur'aankeena kariimkana sidaas ayuu Ilaahay ku yaboohay. Waman awfaa bicahdihi min Allah, war Ilaahay marka yaa ka oofin badan ballan? Ilaahay ballan wax ka oofin badan ma jiraaw, macnaha ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay markaas kadib wuxuu leeyahay: fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih, bal beycii aad ku baayactanteen, Ilaahay aad kula baayactanteen, bal ku bishaaraysta ayaa la leeyahy. Ku bishaaraysta beycii Ilaahay aad kula baayactanteen oo aad naftiinna iyo amwaashiinna janno aad uga gadateen, kaas ku bishaaraysta. Fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih, beyci aad muxuu ahay Ilaahay kula baayactanteen oo aad wax ku kala iibsateen, kaas iibsigaas bal waxaa la leeyahay ku bishaaraysta. Wadalika huwa alfawzu alcadiim. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadalika kaas huwa alfawzu alcadiim, waxa weeye liibaan weyn oo liibaan u dhikami karaahiba aanay jirin, liibaan u dhikami kara amba la ekaan karaba oonu jirin weeyaan. Maxaa yeelay nin Ilaahay muxuu ahay la beectamay ee Ilaahay wax dhigtay, agtiisa wax dhigtay, ee Ilaahay asaga ay gorgortameen, ee Ilaahay asaga ay wax kala qaateen, ee Ilaahay asaga ay ballameen, ninkaasi wax ka weynaa karaa ma jiraan. Sidaa aawadeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadalika huwa alfawzu alcadiim, wadalika kaas huwa alfawzu liibaan wey alcadiimu weyn. Haddaba wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, ana nabiyu sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum bikhayri innaas, war ma idiin sheegaa dadka ka u khayr badan? War ma idiin sheegaa asxaabay dadka ka u khayr badan, ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo waa un doonaynaa bay yidhahdeen inaad noo sheegtid. Qaala wuxuu yidhi nabiga: rajulun mumsikun bicanaani farasihi fii sabiili illah. Waxaa u khayr badan buu yidhi rajulun nin mumsikun haysta bicanaani farasihi, ee faraskiisa muxuu ahay xakamihiisa haysta oo fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa muxuu ahay ee ku dagaalamayo, kaas ayaa u falli badan oo dadka u khayr badan buu yidhi, kaasaa dadka u khayr badan. Taa waxay ku tusinaysaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisi inuu noo sheegahayo ka u khayr badan dadka inuu yahay midka muxuu ahay faraskiisa u xakamaysan yahay. Kadaalika faraska kaliya ma ahan, kii diyaaradiisa wataay iyo kii baabuurkiisa wataay iyo kii muxuu ahay baabihiisa wataay iyo kii kaarihiisa wataay, kulligooda meeshii faraska waqtigaa faraska un joogay ayuunbaa laga soo qaatay mooye, kulligeesa saas ayay wada socdaan. Waxay degahayaan mansiladaas nabiga us faraska dejiyey uu yiri rajulun mumsikun bicanaani farasihi fii sabiili illaah, mansiladaas oo nabiga usdejiyey ayay kulligooda wada joogaan. Wa su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa la su'aalay, ayunnaasi afdalu, ayunnaas macnaheedu waxaa la yidhi nabigiya waxaa la leeyahay ayunnaasi afdalu, war nabiyow dadka keebaa u falli badan? Qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: mu'minun yujaahidu fii sabiili illahi binafsihi wa maalih. Mu'minun nin mu'min yujaahidu jihaaday fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku jihaadayo, binafsihi wa maalih, naftiisa iyo maalkiisa nin mu'mina oo ku jihaadayo, kaas ayaa u khayr badan buu yidhi nabig. Dadka kaasaa u khayr badan buu leeyahay nabig. Haddaba nabigeen wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina fi ljannati mi'atu darajatin acaddaha allahu lilmujaahidiin. Ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan buu leeyahay nabig, mi'ata darajatin, 100 darajo ayaa ku sugan buu leeyahay, acaddaha allahu, ilaahay uu u darbay, lilmujaahidiin, kuwa mujaahidiinta is u darbay ayaa muxuu ah ku sugan uu leeyahay, oo fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa ku jihaadayaan. Maa bayna darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalard, laba darajo dhexdeedaba intii samada iyo arlada ay isku jiraan ayay isku jiraan buu leeyahay. 100 darajo oo labadii darajaba ay u dhaxayso samada hadda naga koraysa iyo dhulka intii u dhaxayso darajadeeda ay dhan tahay ayaa ku muxuu ahaay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ugu darbay nimanka mujaahidiinta ee nabiga. Sidaas ayuuna leeyahay. Haddaba waxaa meeshaasi kaaga muuqanayo fadiiladii muxuu ahay mujaahidiinta ayaa kaaga muuqanayo, oo iyada aan wax la soo koobi karo aan ahayn. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qiila yaa rasuula Allahi, maa yacdilu ljihaada fii sabiili illahi caza wajal? Maxaa u dhikanmo nabiyow, maxaa la ekaan kara Ilaahay jidkiisa lagu jihaado caza wajal ee jihaad la galo? Maxaa u dhikamo, maxaa la ekaan karo ayaa la leeyahay, maxaa la ekaan karo? Qaala nabiga wuxuu yidhi: laa tastatiicuunahu, ma tuwaadaan, laa tastatiicuunahu, war ma tuwaadaani, iska daaya. Fa acaada calayhi maratayn ow halaath. Haddaba nabiga waxaa lagu celiyey areed waa uu saas ku celiyey, su'aalka lagu celinaayo asna isku celinaayo laba goor ama saddex goor. Kullu daalika yaquulu, mar la arkaba uu leeyahay: laa tastatiicuunahu, ma aad tuwaadaan. Haddaba wa qaala nabiga wuxuu yidhi fi thalithati, marada saddexaad ayuu wuxuu yidhi: mathalu lmujaahidi fii sabiili illahi, mathalu lmujaahidi fii sabiili illahi ka mathali saa'imi alqaa'imi alqaaniti biaayaati illahi. Mathalu lmujaahid, ninka mujaahidka ee mathalkiisa waxa weeyaan buu yidhi nabig, fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa ku jihaadayo, ka mathali saa'imi alqaa'imi alqaanit, nin saa'ima ee sooman, alqaa'im oo qumay oo cibaadada Rabbigay u qumay, alqaaniti adeecaya Ilaahay, biaayaati illaahi, laa yaftaru, aan ka go'aynin, min salaatin walaa siyaamin, aan ka go'aynin weligiisa salaad iyo soon marna aan ka go'aynin, aan neefsanaynin ayuu la mid yahay ayuu leeyahay nabiga, xataa yarjica almujaahidu fii sabiili illah, inta uu ka soo noqdo jihaadka. Jihaadka inta uu ku jiro dhan wuxuu la tooyahay nin aan marna neefsanaynin, hurdo aan isku sharibaynin, fadhi aan isku sharibaynin, isagoo sooman haddana taagan, haddana Ilaahay adeecsan, marna aan ka go'aynin ayuu la tooyahay ayuu yidhi. Saacad keliya ambase wax yarba xataa aan u neefsanaynin kaasuu la tooyahay ayuu leeyahay nabiga, kaasoo aan muxuu ahay wax ruux lihi aanay uwaa karin inay mar istaagaan mooye amba xoogaan neefsadaan mooye, marba aan istaagi karin. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu leeyahay haddaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay liasxaabii, asxaabtiisa wuxuu yidhi: lamaa usiiba ikhwaanukum biuxud, nabiga wuxuu yidhi markii walaalihiina lagu asiibay Uxud, jacala allaahu arwaaxuhum fii jawfi dayrin khadrin taruddu anhaara aljannati. Nabigeen wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: lama usiiba ikhwaanukum biuxud, haddii walaalihiina Uxud lagu asiibay, macnaha ay ku dhinteen aa loo wadaa kuwii dhintay, jacala allaahu arwaaxuhum, arwaaxdooda Ilaahay wuxuu yeelay fii jawfi dayrin, wuxuu yeelay muxuu ahaaye shimbir ayaa calooshiisa la yeelay, khadurin cagaaran, taruddu waxay arooreysaa shimbirtaasi anhaar aljanna, waxay arooreysaa webiga jannada ayay arooreysaa, wa ta'kulu waa cunaysaa, min thimaariha, timaarteeda ayay cunaysaa, wa ta'wii waxay u dunmaysaa, habeenkii iskugu hoyanaysaa, ilaa qanaadiilin, qanaadiil ayay u dunmaysaa. Qanaadiil waxa weeye nalal waaweyn oo muxuu ahay nalal oo muxuu ahay nalalka la hursado kuwooda waaweyn oo aad moodo fuusto iyo waxyaabaha lamida amba shaambay, waxyaaba caynkaas u suubsanoo nale ayaa qanaadiil la yidhahda. Ilaa qanaadiilin min dahabin, qanaadiil oo dahaba ayay u dunmaysaa, mucallaqatin lagu xerayo, fii dilli alcarsh, carshiga muxuu ahay hooskiisa lagu xeray. Falamaa wajaduu, hadday helaan ayuu leeyahay nabiga, Diiba ma'kalihim, cunimadooda wanaageeda markay helaan, wa mashrabihim, macnaa diiba mashrabihim, makaanu cabidooda wanaageeda markay helaan ama diibkeeda ay helaan, wa maqiilihim, diiba maqiilihim, makaanu qayluushigooda marka ay muxuu ahay ay hurdahayaan, muxuu ahay makaanu qayluushigooda diibka ay ka helahayaan marka ay arkaan, qaaluu waxay yidhahdaan: man yuballigu ikhwaanana cana, yaa naga gaarsiinayo walaalaheenna, walaalaheenna yaa naga gaarsiinayo? Innaa axyaaun fi ljannati narsuqu, innaga inaanu nahay kuwa nool oo jannada dhexdeeda aynu ku jirno ee Ilaahay ou naga arsuqo oo Ilaahay jannada dhexdeeda isnagu arsuqaayo, war yaa naga gaarsiinayo ayay muxuu ahay leeyihiin. Lianlaa yashaduu fi ljihaad, war jihaadka yaanay ka naqanin, war jihaadka yaanay ka tegin, wixii aan haysanno oo inaan muxuu ahay jannada dhexdeeda ku nool nahay ee jannada dhexdeeda naguna arsuqaayo yaa naga gaarsiinayo? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas ayuu wuxuu leeyahay: anaa uballiguhum cankum, aniga ayaa idinka gaarsiinayo, idinka xaggiina aniga ayaa idinka gaarsiinayo. Ilahi subxaanahu wa tacaala markii sidaa us yiri ayaa nabigaa noo sheegahaye, nabiga asxaabtiisa u sheegahaye, wuxuu yidhi markii Ilaahay us yiri anaa idinka gaarsiinayo, muxuu ahay kuwa sidaa odhanayan ay yihiin kuwii Uxud muxuu ahay lagu dilay ay yihiin, ayaa Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay uu soo dejiyey: walaa taxsibana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima ataahum allahu min fadlihi wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfa calayhim walaa hum yaxzanuun. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu yidhi anaa idinka gaarsiinayo, wuxuu soo dejiyey: walaa taxsibana aladiina kuwii hataaweninaha qutiluu la dila fii sabiili illahi amwaatan, kuwa dhintay inay yihiin ha malaynina, bal axyaaun kuwa nool weeyaan, cinda rabbihim Ilaahay agtiisa ayay ku nool yihiin, yursaquuna waa la arsuqaa, farxiina xaal iyin kuwa ku farxaa bimaa aataahum Allahu, Ilahay wixii uu siiyo oo min fadlihi, Ilaahay wixii uu siiyo oo fadli ee ay ku farxayaan, wayastabshiruuna ay bishaaraysanayaan biladiina, wayastabshiruuna ay u bishaaraynayaan biladiina kuwii lam yalxaquu bihim aan haleelin min khalfihim gadaashooda eh allaa khawfa calayhim, korkooda inaanu khoof ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuwa tiiraanyana inaanay ahaanin. Yastabshiruuna binicmati min Allahi wa fadlin, waxay ku bishaaraysanayaan nicmada Ilaahay siiye, fadliga uu siiye ayay ku bishaaraysanayaan. Wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin, Ilaahay ma uu ahan kii oo muxuu ahay layacaayo ama ka tegaayo ma ahaanin mu'miniinta ajirkooda.
Sheikhu si cad buu u soo jeediyey fadliga jihaadka uu leeyahay. Haddaba xigmada jihaadka korka la isweydiiyo waxay noqonaysaa ximaayatu alxaqi waddifaacu can alcaqiidati wa can alnafsi waalwaddan. Xigmadii jihaadku sidaa inay noqotay baa la ogyahay, in xaqa gaar xogle laga qabto, in caqiidadaada la difaaco iyo nafta iyo waddanka intaba. Qofka mu'minkaahu mar walbaba shan shido ayuu u dhexeeyaa. Shantaas shido waxa weeye: qof kaleoo muumina uu xaasidaya wuu arkayaa, munaafaq u caraysan wuu arkayaa, naf la doodaysana wuu arkayaa, shaydaan baadiyeynaya iyo kaafir la dagaalamaya. Intaasoo dhan ba in lagu jihaado oo dhibaatooyinka Ilaahay laga cuskado aadna loo dadaalo ayaa lagama maarmaana. Dhegaystayaal, imikana ku soo dhowaada qasida nabi ammaana, waxayna soo gaarsiinaya jamiica culummo ah.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان نورا في الأرض ليس له ظل وهل أنشأ ظلال ضياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان في الليل ينظر شيء سيان لديه ضياء وظلماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان من خلفه يرى ناس فالخلف لديه كأنه تلقاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان كالمسك يغدر الجسم منه عرقا عن مداه يبكو الكباء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
لين الحرير في راحتيه وشذا المسك فيهما والذكاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان إن مر سالكا في طريق أريجت من أريجه الأرجاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان هذا من غير ديب أتاه إذ هو الديب والأديم وعاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان يرضيه كل ديب ولكن زاد فضلا بزهره الحناء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان إن فاها أحسن الناس صوتا وبعيد المدى رواه البراء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان يفتر عن سنا البرق بسام الثنايا وضحكه استحياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان يبكي بدون صوت كما يضحك غدا وضحكه والبكاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان يحكي الكلام أبين قول ليس سردا وليس فيه هراء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان لا ينف تواضع مهما جل قدرا وما له كبرياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان أعلى الأنام في الكون زهدا قد تساوى الإقتار والإثراء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان لو شاء أن تكون لكانت ذهبا مع جبالها البدحاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان يعطي ديباج والخز للناس وتكفيه شملة وكساء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان يبقى شهرا وأكثر لا يوقد نارا والعيش تمر وماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان يرضى بالأسودين ويرضي الناس منه البيضاء وصفراء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
كان يبقى شهرا وأكثر لا يوقد نارا والعيش تمر وماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
وعلى الآل من هم الكرماء.
وعلى الآل من هم الكرماء.